Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi araxmaani araxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaatay war wixii dalka, gobolka iyo dadweynaha idinka soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu dooqona warkeena xagga telefishinkan waxaa ka mid ah: caasimada Kigali ee dalka Ruwanda waxaa maanta si rasmi uga furmay shirmadaxeedka isugu yimaadeen madaxda iyo hogaamiyaasha dawaa'ilka Afrika, waxaana shirmadaxeedkaasi laga hadlay adeegsiga teknolojiyadda cusub, waxaana ka qayb qaadanaya madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geele. Rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxaa maanta laga soo gabagabeeyey howlihii baraarujinta iyo wacyigelinta ee ku salaysnaa waxqabadka waaxda qaabilsana dhageysiga arrimaha qoyska. Xagga wararka degmadana, ra-iisul wasaarihii dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa maanta iska casilay xilkii uu ka hayay dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya. Iscasiladaasina waxaa ka aqbalay madaxweynaha dowladda kumeelgaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Xagga wararka caalamkana, mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday oo xaqiijiyey inta laba militari ay ku qaadi doonaan jabhadda PKK-da ee waqooyiga Ciraaq. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo faahfaahsan. Warkii dalka. Caasimada Kigali ee dalka Ruwanda waxaa maanta si rasmi uga furmay shirmadaxeedka isugu yimaadeen madaxda iyo hogaamiyaasha ka socda dawaa'ilka Afrika. Shirmadaxeedkaasi waxaa laga hadlayaa adeegsiga teknolojiyadda cusub ee war isgaarsiinta, kaalinta ay ku leedahay horumarka dhaqaalaha ee dawaa'ilka qaaradda Afrika. Shirmadaxeedkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle, horkacaya wafti aad u ballaaran. Xukuumadda Jabuuti ayaa teknolojiyadda cusub hirgelisay sanadkii 2004-tii, taasoo keentay in dadku ay isticmaalaan xiriirka joogtada dalka gudihiisa iyo weliba caalamka. Sida la ogsoon yahay, bishii Juun aynu soo dhaafnay sanadkan 2007-du waxaa la dhaqaajiyey khadka cusub ee loo yaqaano Evatis H. Waftiga horkacaya madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxaa ka mid ah wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsana boosa warisgaarsiinta, ahna afhayeenka xukuumadda mudane Cali Cabdi Faarax iyo kalkaaliyaashiisa. Warka ku saabsan shir madaxeedka ka qayb qaatay madaxweynaha dalkana waan kusoo noqon doonaa. Aqoon kororsi caalamiya oo ku wajahan siyaasadda cilmi baarista sayniska iyo dib u habeynta nidaamka waxbarashada qaranka ayaa maanta ka furmay qolka shirarka ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare. Aqoon kororsigaasi caalamiga waxaa soo qabanqaabiyaha ururka Islaamka xagga sayniska iyo dhaqanka, waxaana kula garab galay laba guddi oo kala ah guddiga joogtada iskaashiga sayniska iyo farsamada ee Comtech loo yaqaano iyo guddiga qaran ee reer Jabuuti ee xagga waxbarashada, dhaqanka iyo sayniska. Aqoon kororsigaasi oo bilaabmay maanta waxau socon doonaa ilaa Arbacada 31-ka bishan Oktoobar aynu ku jirno, waxaana ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin silsila oo ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka. Aqoon kororsigaasi waxaa lagu falanqeyn doonaa qodobo kala duwan sida meeldhigidda istaraatiijiyadda qaran ee xagga cilmi baarista, taageerada xagga iskaashiga u dhexeeya wadamada xubinta ka waaxda cilmi baarista sayniska, kobcinta iyo hirgelinta nidaamka cusub. Waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaya aqoon kororsigaasi wakiilo ka socda dalalka sida Tunisia, Maroc, Algeria, Mauritania, Benin, Cameroon, Chad, Senegal, Gabon, Comor, Togo iyo Mali. Fadhigii ugu horeeye lagaga hadlayay kobcinta teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta ayaa maanta laga soo gabagabeeyey hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti. Fadhigaasi oo furmay maalintii shalay ayaa waxaa ka qayb qaatay wakiilo ka socda wasaaradaha kala duwan. Ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay fadhigaasi dhammaantood waxay isku raaceen in teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta ee TIC ay tahay habka cusub ee lagu horumari karo. Fadhigaasi waxaa soo qabanqaabiyay barnaamijka heerka degmo ee kobcinta teknolojiyadda cusub ee ururka IGAD, waxaana ahaa mid ku aadan ballaadhinta qorshaha waxqabadka ee wasaaradaha kala duwan. Waxaana sidoo kale iskula soo qaadan xaaladda iyo weliba dhibaatooyinka teknolojiyadda cusub, waxaana ay isku waafaqeen in safka hore lasoo marsho istaraatiijiyadda qaran ee horumarka teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha warisgaarsiinta ee wasaaradda arrimaha dibadda mudane Maxamed Muuse Cumar, waxaana uu carabaabay inuu ku faraxsan yahay gabagabada fadhigan ugu horreeyey ee laga hadlayay kobcinta teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta, waxaana uu sheegay in qodobo kala duwan laga baaraandigay intii uu socday fadhigaasi, waxaana hambalyo u jeeday ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay fadhigaasi.
Chacun d'entre vous. Le travail du groupe national ne doit pas s'arrêter.
Kadib waxaa wareysyo kala duwan aan la yeelanay qaar kamida ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay fadhigaasi oo maanta laga soo gabagabeeyey hoteelka Sheraton Hotel ee caasimada Jabuuti.
Où il y a une nécessité, mais aussi
Mudane Cali Daahir oo kamid ah shaqaalaha idaacadda Jabuuti oo ka qayb qaatay aqoon kororsigaas ayaan warintii weydiinay waxyaabaha lagu falanqeeyay inta uu socday fadhigaasi, waxaana uu caddeeyay in fadhigaasi uu ahaa mid laga hadlayo kobcinta teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta. Waxaana uu sheegay sidoo kale in fadhigaasi uu ahaa mid dhammaan ka qaybgalayaasha ay isku raaceen in teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta TIC ay tahay habka cusub ee lagu hubo horumarin karo dalka. Waxaana sidoo kale uu caddeeyay in si weyn ugu faraxsan yahay ka qaybgalka ka qayb qaatay fadhiga ugu horeeyey ee laga hadlayay kobcinta teknolojiyadda cusub ee warfaafinta iyo warisgaarsiinta oo maanta laga soo gabagabeeyey hoteelka Sheraton Hotel caasimada Jabuuti.
Qui devra après nous permettre.
Arrintan waa kolkii u horreysay waxaa horta halkan anigu aan ka soo qayb galay. Kolka hore ee la sameeyey document-ga lanoo bandhigay ma aan jirin. Iminku de igu yahay arrin jadiid oon aniguna ina ka soo qayb galay. Kolka laba siyaaboodba inaan uga faa'iidaystaan ayaan meesha daana u imiday, iyagoona isleeyahay adiguna connaissance oo adiga laftaada ka faa'iid aqoon aan isleeyahay, iyo aqoonta kale oo la doonayno inuu maaragtay dadweynaheena si u dhexgeli lahaa, oo khaas ahaan arrintu iyayna ku koobnaan uun intan dowladda u shaqaysay buurooyi iyo waxaan ka shaqaysay administrateerada ah ee inay maaragtay dhaxal gali karto dadka kale ee maaragtay aan u qaybsannahay, weliba inaan maaragtay serviisyo u raandeyna ah. Waa taa waxaa maaragtay aminka igu ahayd. Marka labada weji ayaan anigu doonayay inaan maaragtay faa'iidayda aan maaragtay qiimo siiyo.
Rugta ururka qaran ee haweenka Jabuuti waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey howlihii baraarujinta iyo wacyigelinta ee ku salaysnaa waxqabadka waaxda qaabilsan dhageysiga arrimaha qoyska ee loo yaqaano Cellule d'écoute. Intii haddaba howlahaasi uu socday ayaa waxaa layskula gaadhay in la meel dhigo guddi xagga xidhiidhka oo ka kooban 7 xubnood oo ka kala soo jeeda ururada ka jira xaafadaha kala duwan ee caasimada Jabuuti. Guddigaasina howshiisu waa la socodka dacwadaha iyo dhibaatooyinka ku salla arrimaha qoyska. Waaxdani waxaa dhidibada loo taagay 8-dii Maars sanadkan aanu ku jirno 2007-da, waxaana qodobka ka jaray madaxweynaha dalka mudan Ismaaciil Cumar Geele.
Meel
Xogaye ku-xigeenka guud ee ururka UNFD Marwe Faadimo Cabdi oo ka hadasha halkaasina waxaa jiray.
maaha. Marka qofku marka ugu horeysa ee dhibaatada ku dhacdo, waa in horta soo maro sharciyadii wadanka u yaalay, arrondissement waa in la tago, waa in maxay ahayday qaadiga dacwada loo geysto. Marka ay qofkii dacwadiisi markuu meesha dhigto, markii ay dhibaato ay ka timaado, ay dacwadii garanayna soconayn, marka ahaan weyn waa inay sayilka ay timaado. Talabaad waxa weeyaan, sayilka nooma furo in ragga lagu dhibaateeyo. Rag baa iyagana noo yimiday oo dumar maaha waxa yimaada dacwadii xaggan keena. Talabaad waxa weeyaan, campaign waxaan u sameynay imka 2 cisho ay ka socotay ururka haweenka. Waxaa la iskugu yeedhay waxa la wixii ururada magaalada kaarti-aan ka bilaabay ilaa Bilbala oo dhan oo laga wacyigeliyay wax alle waxay soo qabatay xafiiska markuu soo qabtay 8 bilood ay jiray. Waxaa jirta 377 qof inay noo yimaadeen oo Jabuuti ku koobnayn, distrigana laga yimiday Caata, Dikhil, Cali Sabiix, Sojora.
Xogaye ku-xigeenka guud ee ururka UNFD Marwe Faadimo Cabdi oo sharaxaad guud ka bixinaysay ujeedada loo asaasay waaxdaha qaabilsan dhegeysiga arrimaha qoyska Cellule d'écoute loo yaqaano. Cabashooyinka inta badan ay haweenka reer Jabuuti soo jeediyaan waa muddo ku salaysan xagga biilka, sida ku xusan natiijooyinka ugu horeysa ee kasoo baxay waaxdaasi. Gabdhaha iyo haweenka dhibaatooyinka loo geysto waa kuwo ku nool xaafadda Balbala iyo weliba gobolada dalka gudihiisa. Kadib waxaan waraysiyo aanu la yeelanay qaar ka mid a haweenka ka qayb qaatay fadhigaasi baraarujinta iyo wacyigelinta ee ku saleysnaa waxqabadka waaxda qaabilsan dhegeysiga arrimaha qoyska ee loo yaqaano Cellule d'écoute.
Waxaan ka fahmay walaahi aad wax qurux badan oo isbedel maanta nagu dhacay haweenka iyo ragga wadanka Jabuuti maanta ku nool ee isqabo. Waxaan ka fahmay dee dadku waxay kolka hore qalad bay u qaateen xeerkii qoyska aan sameynay.
Wax dee qurux badan ayay dee noqotay, dee raggiina aan lagu cadaadinayn, hooyadana lagu cadaadinayn, wax dee dhiirigelinayna oo reerihiina laysku soo jiidayo oo laysku soo celinayo oo qurux badan unbaa dee ka dhex aragnay.
Oofkaanu joognay waa markii hore yaa furnay, yaa la furay ahayd. Haddii la furana dee hawsheedii sidii loo soo qabtay oo xarunta hooyadii uga soo shaqaysay, ileen hawl aan laga soo shaqaynin lama faaleeyo, iyo dee lanoo macniinayay. Annagu waxaan nahay kuwii kolkan oo la soo shaqaynayay, iminkana shaqa diyaaro ah. Hooyaduna wax kale maaha, waxay sheegaysaa inay waxan ay hooyada iyo aabbahaba wixii dhibaataysan wax looga qabanayo. Sida dhabtana raggu waxay fahmeen inaan hooyo in wax loo qabanayo, hooyo in maaha wax loo qabanayo, aabbahana wixii la dulmay waa loo qaban, hooyaha wixii la dulmay. Dad kale unafdeedu xarunta hooyada ee hooyada dalka, hooyo Khadra Maxamuud Xayd ay u madax tahay, waxa weeyaan dadka wadanka inaa laysku soo jiido, inaa xal nabada laga shaqeeyo, inaa qoysaska sidii layskugu habaynayo, layskugu hagaajinayo wixii dhibaata ka dhex dhacda unbaa loo furay waxani, wax kale maaha. Kolkaa haddii Ilaahayna way fiican tahay, annaguna waxbaan dee la qabanayna haddii aan.
Kadibna waxaan waraysiana la yeelanay haweeney iyada loo geystay dhibaatooyin, islamarkaana codsigeeda gaarsiisay waaxda qaabilsan dhageysiga arrimaha qoyska loo yaqaano cellule d'écoute.
Adiga waxaan tegey maxaa bishii lixaad baan tegey. Kolkaan tagayna waxbuu qaban waayey, arrintii waxba ka fahmi waayey. Kol waxba ka fahmi waayey wuu tabiyey, wuxuu geeyey maxay ahaayeen kaweyn buu ii tabiyey. Markuu ii tabiyeyna waxba waan ka fahmi waayey. Dee taada waan waanta insha Allah dee iyadaba ku roonay baan. Mashkilo waxaa naga dhaxaysay shoomeer buu badnaa, wuu hurdayey, bilcaani iska hurday, iska caafimaad qabay. Anaa ciyaalka u shaqaynaya, afar inan baan leehay, Ilaahay baa lehe. Maxay ahayd afartii inan iminka wuxuu gaadhay maadaama dee ciyaalka iila xoogsanayn, dee warqadan way siibaan afarta inanna, dee wuxuu Ilaahay bado aniga u xoogsanay, waana kiraan galaa, kooraan baan galaa bixiyaa. Dee intii waan wala awoodi waayey. Dee waxaan yidhi maxay ahayd ma awoodi karaye, dee waad caafimaad qabtaa, bilcaan waad hurdaa, bariisuna cuntaa, dee maxay ahayd wax ila qabo. Dee haddaad ila qabanayna warqadayda si dhibeer iskaga kaysibanayay, sidiina wuu iska kay diiday. Dee dacwad iyo dirir, dee dacwaddii markay socotay iminka dagaal bay iga gaadhay, dilid dilid. Ciyaalkayga wuxuu gaadhay heeruu gaadhay, ciyaalkayga iminka inbaa gaadhay seesta gashay. Wuxuu gaadhay baa maadaama aniga nacday, ciyaalkaygana waan qaadanayaa, baadiyaaban ku shubayaa.
Sidaas waxaa inoo soo qaaday Yaxya Cali. Xagga wararka gobolada, gaar ahaan dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi ayaa maanta garowsaday oo iska casilay jagadii ka hayay dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Mr Cali Maxamed Geedi tan iyo sanadkii 2004-tii waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Maanta ayaa uu gaarsiiyey waraaqadihiisa ka casilaya madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf Axmed, isagoo ka aqbalay iscasilaada uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Profesor Cali Maxamed Geedi. Xagga wararka caalamkana, mas-uuliyiinta dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay oo xaqiijiyay in tallaabo militari ay ku qaadi doonaan jabhadda Kurdiyiinta PKK ee waqooyiga dalka Ciraaq.
Dowladda dalka Turkiga ayaa ka digtay maalintii shalayto ee Axadda inay ku tallaabsan doonto talo kasta oo la gudboonaata marka lagu galo weerar militari si ay uga hortagto jabhadaha Kurdiyiinta ee fadhiisimaha ku leh waqooyiga dalka Ciraaqa, kadib 7 maalmood oo xidhiidh isdaba joog ah oo xagga diblomaasiyadda oo ay la yeelatay dowladda Turkigu, gaar ahaana dalka Maraykanka. Ciidamada dalka Turkiga ayaa la sheegay in iyaguna geestooda weeraro kulul ay ka wadaan maalmahani dambe goobaha ay saldhigyada ku leeyihiin jabhadaha Kurdiyiintu, waxaana ka qayb qaadanaya weeraradaasi ay qaadayaan ciidamada militariga ee dalka Turkigu ilaa iyo dhowr kun oo askari oo adeegsanaya qalabka kala duwan ee dagaalka sida dabaabadaha iyo weliba diyaaradaha qumaatikaca ee helikobtarka loo yaqaano. Sidaa laga soo xigtay idaacadda CNN Turka, 15 ka mid ah xubnaha jabhadaasi ayaa lagu laayay weeraradaasi ay qaadeen ciidamada Turkigu.
Avoir recours à la force militaire. Toutes les options sont sur la
Mrs Cristina Fernandez Kirchner ayaa ku guuleysatay wareegii ugu horreeyay doorashada madaxtinimada ee laga qabanqaabiyey dalka Argentiin. Mar kale iyo Cabdikariim.
De déménagement
Dalka Argentina ayaa loo soo doortay maalintii shalayto haweeneyda lagu magacaabo Cristina Fernandez jagada madaxtinimada ee dalkaas, iyadoo ku bedeshay xilkaasi odaygeega Nestor Kirchner oo horey uga soo ahaan jiray dalka Argentina madaxweyne. Cristina Fernandez oo da'deedu ay tahay 54 jir ayaa muddo 20 sannadooda waxay kusoo jiraysay siyaasadda dalkaasi, iyadoo kusoo shaqaysay hadafyada siyaasadeed ee odaygeeda. Waana haweeneydii ugu horeysay ee noqota madaxweyne dalkaasi Argentina, waxaana ay kaga guuleysatay doorashadaasi Mrs Cristina Fernandez. Doorashadaasi madaxtinimada ee ka dhacday dalka Argentina, laba musharax oo kula loolamaya codbixintaasi oo kala ah haweeneyda lagu magacaabo Elisa Carrió iyo weliba wasiirkii hore ee dhaqaalaha dalkaasi Argentina, Roberto Lavagna.
Couple Kirchner, l'arrivée au pouvoir de la première dame démontre une fois de plus le népotisme qui frappe l'Argentine.
Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert ayaa lagu soo waramaya inuu buko oo ku dhacay xanuunka loo yaqaano cancer de la prostate. Ugu yaraan saddex rayid ah iyo mid ka tirsan ciidamada booliiska dalka Bakistan ayaa ku nafayay iska hormaad dhex mara ciidamada booliiska iyo weliba kooxaha Taalibaan. Wararkaas iyo kuwo kaloo isku duuban balimkaynu falanqayn. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert waxaa la cadeeyay inuu ku dhacay kansarka ku dhaca kaadihaysta loo yaqaano cancer de la prostate. Shir saxaafadeed oo uu qabtay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert ayaa arrinkaasi ku cadeeyey, waxaana uu sheegay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Ehud Olmert in uu sii joogi doono xilka uu ka hayo dowladda Yuhuudda inkastoo xanuunkaasi uu ku dhacay, waxaana uu sheegay in la jeexi doono oo laga daweyn doono xanuunkaasi. Dalka Bakistan waxaa maanta laga dhaqangeliyay xabad joojinta ay ku heshiiyeen xukuumadda Bakistan iyo weliba kooxaha Islaamiyiintu. Iska horimaadadii ugu dambeeyey ee dhex mara ciidamadaasi dalka Bakistan iyo kooxaha Islaamiyiinta ayaa lagu soo waramaya in ay ku nafwaayeen dad lagu qadaray ilaa 50 qof. Ugu yaraan saddex qof iyo mid ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ku nafwaayay iska horimaad dhex maray kooxaha Taalibaan iyo weliba ciidamada dalka Afghanistan. Ciidamada dowladda Maraykanka waxay sheegeen in maleeshiyan badan ay ku dileen dalka Afghanistan howlgal ballaaran ay ku qaadeen maalinkii Sabtidii aynu soo dhaafnay. Daawadayaal, iminka haddaanu kusoo noqono qodobkii ku saabsanaa furitaankii shirmadaxeedka isugu yimaadeen madaxda iyo hogaamiyaasha qaaradda Afrika. Shirmadaxeedkaasina waxaa lagaga hadlayay adeegsiga teknolojiyadda cusub ee warisgaarsiinta, kaalinta ay ku leedahay horumarka dhaqaalaha ee dawaa'ilka Afrika. Shirmadaxeedkaasi oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa waxaa ka qayb qaadanaya madaxweynaha dalka, gudoomiyaha golaha xukuumadda mudane Ismaaciil Cumar Gule, horkacaya wafdi aad u ballaaran oo kamid yahay wasiirka warfaafinta, dhaqanka, qaabilsana boosada isgaarsiinta ahna afhayeenka xukuumadda mudane Cali Cabdi Farax iyo kalkaaliyaashiisa. Afaalada warkaasi waxaa caasimada Kigali ee dalka Ruwanda inooga soo diray wariye Xuseen Barre Aadan oo ku welinaya safarkaasi madaxweynaha dalka.
Magaalada Kigali ee caasimada dalka Rwanda waxaa maanta si rasmiya uga furmay shirmadaxeedkii wadamada Afrika ee dhinaca warisgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Furitaanka shirka waxaa maanta kasoo qayb galay lix madaxweyne oo Afrikaana, kuwaasi oo uu ka mid ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynayaasha dalalka Maali, Burundi, Malawi, Senegal, Burkina Faso iyo madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame oo dalkiisu uu martigeliyey shirkani. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay furitaankii shirka gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Alpha Omar Konari iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhinaca dhaqaalaha Shah Zukan iyo madaxda shirkadaha caalamiga ah ee warisgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Hadal kooban oo uu munaasabadii furitaanka ka jeediyey ayaa madaxweynaha Rwanda Paul Kagame waxa uu mahadnaqay madaxda iyo martida kale ee kasoo qayb galay shirka maanta, waxaana uu tilmaamay ahamiyadda uu leeyahay kulankani, isagoo sheegay in Afrika ay u baahan tahay inay isku filaansho ka gaadho dhinaca warisgaarsiinta. Sidoo kale gudoomiyaha Ururka Midnimada Afrika Master Konari ayaa waxa uu tilmaamay in kulankani uu yahay mid la rabo inay kasoo baxaan natiijooyin wax ku ool ah oo la taaban karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu xusay hadal uu halkaasi ka jeediyey qiimaha warisgaarsiinta wakhtigani casriga ah, isagoo tilmaamay guulaha ay Jabuuti ka gaadhay dhinaca helista.
Adeeg warisgaarsiineed oo casri ah oo tayo sare leh, isagoo xusay in goobta istaraatiijiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku taallo ay u asmixi karto inay kaalin ka qaadato isku xidhka Afrika iyo caalamka, gaar ahaana dhinaca farsamada casriga ah warisgaarsiinta, iyadoo ay Jabuuti maraan khadad badan oo warisgaarsiineed. Marwooyin iyo mudanayaal, waxaad ogtihiin in goobta istaraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Jabuuti ku taalo ay u ogolaanayso amaba u ansaxaysa inay kaalin weyn ka qaadato dhinaca isku xidhka, iyada oo mustaqbalka dhowna aan filayno inay Jabuuti noqoto goboleed dhinaca qabsasacsiga iyo warisgaarsiinta, iyadoo aan meesha laga saari karin culaysyada hortaagi kara taabagelinta warisgaarsiin casri ah oo ku salaysan farsamooyinkii u dambeeyey. Shirka warisgaarsiinta Afrika ee maanta ka furmay magaalada Kigali ayaa socon doona ilaa maalinta berri, iyadoo la filayo inay ka soo baxaan qodobo muhiim ah oo wax ka bedeli doona adeega warisgaarsiinta ee qaaradda Afrika. Xuseen Barre, RTD, Kigali.
Mahadsanid Xuseen. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay daawadayaal meel kastoo joogtaan war wixii dalka, gobolka iyo dadweynaha habeenkan caawdii ka soo garay oo kala qayb qaatay wariye Cabdikariim Xasan Maxamed. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastoo joogtaan oo naga daawanaysa, waxaan iiga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.